Soo dhawaada. Maalmaha waxaa laygu tilmaamay inaan shaydaamad ahay, inaan jin caabud ahay, inaan Illuminatiga ku jiro, kooxda, ma garanaysay, dadka ugu sarsareeya number one-ka, inaan ku jiro dadka, maaragtay, shaydaanka caabuda, inaan ku jiro, ma garanaysay, haddii shamac intaad soo shidata, maaragtay, aad tiraadood afuufto, oh my God, sixir looyinaan ahay. Kiiga qosolka badnaa wuxuu ahaa inaan ahay qofkii Omar sixirtay, naagtii Omar sixirtay oo la ogaado. Facebooka ay geyseen, YouTube-ka ay geyseen, Soomaali Maxamed meel fog baa iga tuurteen, waa la oradeen. Waxaan ku iri horta waxaan rabaa markaa inaan horta ka hadlo siday wax u jiraan iyo siday wax u dhaceen. Horta anigu waxaan ahay qof wax barata, welibana xanuunada maskaxda barataan ahay, ma fahmaysaan? Maadaamaan ahay gabadha maskaxda xanuunadeeda barata, maalintii ugu horreysay Omar video waan kasoo sameeyey. Waxaana rajaynaya walaalkay Omar inuu si deg dega u caafimaado, isagii faamiligiisuna waqti adag bay hadda ku jiraan. Laakiin waxaan doonayaa inaan kala hadlo waxyaalahan anigu sameeyo. Anigu horta sketches baan sameeya. Waxaan sameeyaa sketches, waxaa la yidhahdaa riwaayada yaryar baan sameeyaa oon ku tuso bulshadeena, aan idhahdo indhaha ugu furmaan, oon is idhahdo bal khaladaadku meesha uu ka socday iyo waxyaalaha khaldan iyo sidaynu u dhaqano ha arkaan baan is idhahda. Mar anoo nin iska dhigaya, mar anoo oday iska dhigaya, mar anoo inan iska dhigaya, mar islaan anoo iska dhigaya baan matalaa oon sameeya, oon TikTokayga soo dhigaa badanka. Anigoo hooyo Soomaaliyeed iska dhigaya, anigoo aaba Soomaaliyeed iska dhigaya, anigoo oda sheekh iska dhigaya, anigoo nin Soomaaliya iska dhigaya, waan waxbaan madmatalaa si aan u tuso meelahay khaladaadku ku jiraan, bal aan u yara dareensiiyo. Marka maalintii horta aan videogaa soo dhigay ugu horreysay Omar aan soo dhigay, een ka hadlay Omar in wiil xanuunsanaya yahay, aan idhi waa wiil xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo walaalkay, mar walbana waan u duceynayaa, isagii reerkiisuna dhibaato aad u fara badan bay ku jiraan. Baan galay TikTokii, qolalkan markaan dhegeysanayay, qofbaa kolba qof baa soo hadlaya, waa la sirxay, sixir baa ku jira, alla hogey baayay, Illuminatigii baa qaadanaysa, juudaan baa layga dhigayaa buu yidhi, keliyahay beerkaa laygala baxayaa buu yidhi, spare part baa layga dhiganayaa buu yidhi, maskaxda inta layga bedeshaa maskax bilaadan kale laygu shubayaa buu yidhi, jirkan oo dhanba waa layga bedelayaa buu yidhi, alla waa runtii hebel ma aragtay. Markaasaan fideoyadii daadaawaday, waxaan arkay DJ Subeer inankii la odhanayay oo qof wiil iska magaranaysa miisaan culus iska wata weeyaan, miisaankiisu iska culus yahay oo intan welibana hore moogtahay miisaankiisu. Markaa qofka maaragtay goobana waa leeyahay wiilku, moogtahay DJ Subeer intiina aragtay goobadaana maadaama lee calooshan yaro culus tahay, lagu waa saas iskaga yara qalloocsamaya. Markuu sawir yara geliy saas iskaga yara qalloocsamaya. Sawiradiisiyo meel fog laga soo saaray, la yidhi lugtu waxay saa ugu qalloocsantay, miisaankaa lugta qalloocsiiyey, walaa maxa miisaanka jirka ka saaran baa qalloocsiiyey. DJ Subeer miisaanka iska rid baan kule, walaal maca body shame ma kugu ridaayo, laakiin waxaan kuleeyahay saas lugtii saas yara qalloocday baa waxaa laleeyahay wuxuu sameynaya calaamadii jinka, wuxuu sameynaya dad, wuxuu successka ku gaadhay, horumarka ku sameeyey waa jinka. Inan kala Suldaan Seeraar baa lala soo booday, waxaa la yidhi 200 iyo maxay lambar la yidhahdo ayuu kusoo heesay, shaydaan weeye. Asmaloof gabadhii la odhanaya lasoo qaatay, 001 heestii la odhanayay bay wadatay. Dadkii naftaa laga wada qaaday. And then waxaan arkay dadka khuraafaadka comment ka joogaan iyo dadku siday u aamineen, ay leeyihiin ilaaho naga qabo, ilaaho shayaadiinta nagu soo socota naga qabo, ilaaho ummadan, ma garanaysa, horumarkas yeelatay, wax samaysatay ee wax baranaysa ee wax qabsanaysa ba waa shaydaan caabud weeyaan, ilaahona badbaadi. Wax khuraafaad iyo been iyo kadaabnimo ah ayay aamineen. Marka markaan arkay inay dadkii, ma garanaysa, dad sidaa u wada socdayiin oo halkaa wada socdayiin, baan isiri riwaayad yar ka matalo, bal inay dadkani maskaxdoodu sida ay yihiin aad aragtid. Captionka halka hoose marka ana halkan idiin soo dhigi doona waxaan ku qoray "Soomaaliya khuraafaadka maxaad ku fashaan?" Marka waxaan sameeyey dhar madmadow baan gashaday, shamac yar baan soo qaatay, calaamadii Illuminaatigii baan halkaa kusoo sawirtay. Waxaan idhi nuurka, ereyada nuurka iyana waxaa lahaa Omar baa ereyada ku dhawaaqayay because he was hallucinating xilliga waqtiga laftirkeeda. Hallucination buu ku jiray isagu, paranoia ku jirtay, hallucination buu ku jiray. Waxaan real ahayn buu ka hadlayay, hadallo kala duwan buu ka hadlayay, wax aan realityga ka fog buu ka hadlayay. Waana xanuunada dhimirka waxyaalaha lagu garta weeye. Laakiin Soomaalidii caafimaadka qabtay inaynu wada waalanahay wax ku garanaysaa, kuwiina caafimaadka qabtay baa la communicate garaynaysaa ama la sheekaysanaysa qofkii xanuunsanaa. Bal adu nolosha ka hor, qof mentally xanuunsan markuu wax kaaga sheekay kule dhagaxaan baa soo daadanaya rooba, ood adna tirado walle ma labaa soo dhacaya, adna waa waalan tahay, because qofka caafimaadka qaba waa inuu logica isticmaalo, maskaxdiisa isticmaalo, yirahdo waxaan wax dhici karaysa maaha, wiilkani wuu kala hadlayaa, cid isberber kaa dhiganaysa ma jirto, walaalo Ilaahay ku caafi, faamiligiisana meel bay gaayeen. Laakiin heer waxaa la gaaray walaashii Oo dhakhtarka ugu timiday baa jirta. Aad baan uga naxay walaashii oo Canada uga soo safartay ayaa dhakhtarka kusoo booqatay. Wuxuu yidhi, maadaama isagu hallucinate garaynayo ama wax aan jirin uu arkaayo, wuxuu yidhi, "Walaashay haddaad tahay waa inaad gacantaada wejiga ka qaadaa ood kamarada ogolaata." Gabadh social media ku jirta maaha, gabadh kamarada ogol. Marka walaashii baa markaa xino yar baa gacanta u marsan, xinihii hooyooyinka Soomaalida ay ku samaysan jireen, dhibicda casaanka halkaasi, dhibic kale halkaa lagaga samaysan jiray, ma garanaysaa, saas ay u yara ayay xinihii saa uga soo jiijiiday. Alla, markaasaa gabadhii lala booday sawirkeedii. May u fasixin gabadhaas sawirkeeda in la isticmaalo, okay? Idin may fasixin, social media kuma jirto. Walaalkeeda xanuunsanaya soo siyaaratay, walaalkeed baa kamarada ku qabtay oo isagu xanuunsanaya. Gabadhii sawirkeedii baa la qaaday, shayaadiintii bay la shaqaysaa, wiilkii bay dili rabtaa, hoogee kacay, reerkii waa la caayay, waa la ceebeeyey, wax loola hadhay haba yaraatee ma jirto. Anigii markaa aan arkay baan waxaan soo sameeyey video sketches baan soo sameeyey. Videoga markaan soo sameeyey sidaan aan u hadlay, waxaan iri, ma garanaysaa, waan madmatalay, moogtay, waxay Soomaalida khuraafaadkan ay ka sheekeynayaan baan matalay. Kabacdina shamci baan waxaan idhi, "Nuurka kusoo dhawow, nuurka dhedhedhedhedhe, nuurka haddaad rabta inaad hesho, nuurka inaad rabto, haddaad rabta inaad hesho, waa inaad adigu qayb iga mid baa tahay," because wuxuu lahaa jirkaaga lagaa qaadanaya buu yidhi isagu, moogtahay, oo jir kalaa lagu gelinaya, aniguna qayb adiga kaamida baan ahay, kusoo dhawaaw isha. Miisaaniyadda la yidhahdaa bay yidhahdeen Soomaalidu Illuminatiga, bar anigu wax la yidhahda ma garanaynin. Waxaan u haystayba anigu miisaaniyadda la sheegayo inay tahay calashaan marka xisaab laga hadlayo kale miisaaniyadda ama xafiis lacageed laga hadlayo miisaaniyadda, saasaa baan anigu haystay. Maba I had no idea af Soomaali wax lagu dhahda, maba aqoonba, walaal maca. Okay, so videogii baan soo duubay, videogii bay qaateen. Qaarkood waxbay kusoo dulqoraayaan, waxay leeyihin, "Alla, shaydaan bay caabudaa naagta, waa naag shaydaana, waa naag sixiroleeya, waa this, waa that." Horta sidaad sixirka uga baqanaysaan eed ma garanaysaa aad uga baqanaysaan shaydaan iyo waxaas aad u aaminsantihiin iyo khuraafaadkan iyo beentan iyo tururugtan iyo aad u aaminsantihiin, horta Ilaahay u aamina. Oo qofku markuu iimaan leeyahay wuxuu ogyahay inuu Ilaahay un wax ka qaadi karayo, bini aadan ayna waxba ka qaadi karin. Ma jirto bini aadan inta jirkiisa la bedelo jir kale la geliyo, ma jirto. Haddii la isgelinayo la isyarayn lahaa, Queen Elizabeth oo boqoradda Ingiriiska ahayd oo powerful ah oo dadka adduunka ugu quwadda badan ku jirta baa Asmadaa usgeli lahayd maanta. Halow, maqal ma jiraan? Oo aniga jirkayga igeli lahayd oo dhimanba lahaynba, oo intay maskaxda mashiiniga gashato, wadnaha iyo beerka iyo waxaa igala baxdo, isbarbar iga gashato, jirkii gaboobay intay iska bedesho jirkan gashan lahaydba. Haye, ummadda adduunka nool oo dhan ee richka ahee 1%ka la yidhahdo, halka percent la yidhahdo, baa qofiba qof yar geli lahaa, mabay dhinteen baday, walaal macaan, dhibasha uma timaadeen. Ma fahanti? Quwadda intaa la eg aadama male, bini aadan male, shaydaan male, cidna male, Ilaahay unbaa leh nolosha, isaga unbaa Ilaahay bixiya. Ma fahanti? Cid maskaxda inta lagala baxo maskax kale lagu shubi karaana ma jirto. Qofka bini aadanka wadnaha marka laga bedelayo xataa ee wadnihiisu xanuunsan yahay, way sii noolaataa maskaxdu. Waxay soo daqiiqada sii noolaataa, waa laga saaraa, waa la geliyaa, wadnaha la geliyaa maskaxda. Laakiin haddii lagaa saaro maskaxda, lagaa saaro, waa dhimata, rajo kale ma jirto. Ma fahanti? Maskax layska saaraa, jir layska bedelo, laisgeliyaa ma jirto. Laakiin waxaa jira waxyaala khuraafaada jira, conspiracy theories baa jiraan oo been iyo khuraafaad iyo wax cadayna aan loo haynin oo iska tururugle ah oo dad ma garanaysaye iska wareersan dad maskaxda xanuunayaan ay la yimaadeen oo beentahay khuraafaadka. Waa sidaynu inagu lahaan jirnay dhagdheer baynu lahaan jirnay, sheek baraley waxaynu lahaan jirnay, dad qalato waxaynu lahaan jirnay, waxaas oo kale. Illuminatiguna waa sidaas oo kale un. Kuwo kalea laakiin jira oo ma garanaysa dad taajiriin oo iskugu imaada oo lacagtooda protect garaysta, oo dee lacagtoodii doonay inay systemkooda ku kala dhex jirto oo sida loo taajiran doonay dadka inay u sheegaan iyo waxaas. Anyway, haddaadan ahayn qof richkaasa wax ku raadsanaya horta ma jirto, walaal macan. Richkaa laftirkiisa cidina ma raadsatay, cid walbaa lacagteedii bay protect garaysataa oo dadka kale faqiiriinta ah classka inaanay soo ogaanin sidan ay lacagaha u sameynayaan, systematicooda ayay ka taxadaraan, shirarkooday galaan. So wax adiga kuu imaanaya iyo qof 5 to 9 ka soo shaqeeyo aroortii intuu kalaho haddana soo noqda, walaal macaana, cid shaqo ku darsanaysaa ma jirto. 9 to 5 dad shaqeynaya cidna ma rabto, walaal macaan, ma fahanti? Cid ma garanaysaay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor doctor oo soo helay dawooyin xanuunada qaarkood adduunyadan yaala, cudurrada faafa ayuu wuxuu usoo helay dawo. Dr Sabi baa la odhan jiray. Dr Sabi waa la dilay. Isagoo kale waxaa lagu dilayaa farmasiyada adduunka ugu waaweyn, the pharma, dawooyin bay iibiyaan. Dawooyinka ay iibiyaan oo kale marka uu xanuunkii usoo helay isagii dawo usoo helay, daway dileen.
Oo waxay diidan yihiin, waxay rabaan inay lacagtii ka shaqaystaan bay rabaan, ma fahamte? Lacagtoodii baad kasoo dhex gashay, saasaa loo dilay qofkaa. Laakiin ma qof aan scientist ahayn, fanaan Soomaaliyeed ah, wax lagu falayaa walaalo Norway la joogo, taleefankiisa haysta, facility maska xanuunkaa la geeyey, cid wax ku falaysiya, wax jirka la bedelanaya midna ma jiraan. Marka walaalayaal, horta khuraafaadka iyo beenta iyo kadaabnimadu ma fiicna, iska daaya. Intaasaan kale aniguna videoga waa kaftamayey. Waxaanan doonayay inaad aragtaan bal how ridiculous is it, bal siday wax wareersan u tahay, si aynay wax calashaan u ahayn, bal la sheeg sheegaba ayna u ahayn. Dad waaweyn oo gadh iyo gafuurlan inay waxaa iskuba haystaan, jid baa la bedeshay, maxaa la bedeshay, Illuminati baa timiday, dididididi. Walaal, cid wax idin qaadanaysaa ma jirto, isdejiya. Anyway, waxaan doonayaa inaan idin shido videogan. Bal imanka ninkaa gadhka iyo gafuurka leh, bal beenta uu Soomaalida u sheegaya eg maxaa
Nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Daawadayaal, kolley waad aragteen gabadha ayada ah, hadda waa daawanayseen calaamadii nimankii mataqaana mas-uuliyadda iyo madax ku sawirata ku qoratay, af Soomaaliya kugula hadlaysaa. Kolley waa gabar Soomaali ah, waxay sheegaysaa in iyaga loo tago balse dadka aysan u tegin. Taas waa xaqiiq, ninkaas waa ogyahay. Waxa aad ma fahansaneen, laakiin waan daraasay, waan arkay kadib muddo dheer kaloo kuwa kala hadal daraasay, wax badan baa iga soo baxay. Hadda gabadhan hadalkeedii ee dhehaysay annaga waa naloo imaadaa ee dadku uma tagno, horta waxa jira weeye, waxaa weeye iyagu waxay sameeyaan dee inaan dadka hadda u sheegana ma fiicna. Haddaan u sheega dad badan oo waxaa jira iimaan daciif aloo raadinayaba, u sheegi mayno, laakiin inta badan.
Been iskugu sheegaysaa. Okay, been inaad sheegtaan ma aha, inaad ma garanaysaa kadaabnimo iyo khuraafaadnimo aad dadka wareejisaan ma aha. Aniga waxba laygama qaadi karo horta. Aniga waa la isoo daystay. Aniga never qof bini aadana waxba aniga igama qaadi karo. Ilaahay ma aniga iga qaadi karaa wax, ma fahanti? Iimaankaygu halkaa qanjuu joogaa, iimaankaygu qanjuu joogaa. Shaydaan baanan ka baqanaynin, jinni baanan ka baqanaynin, sixir baanan ka baqanaynin. Wax aan anigu ka baqdaa haba yaraatee ma jirto, Ilaahay aan ahayn, ma fahanti? Bini aadan Soomaaliyada khuraafaad iyo been baanan ka baqanaynin. Ilaahay baa i protect gareeya aniga, ilaashada oo i wata waka. Maqal ma jira, jidh layska bedelanayaa ma jirto, wax layska bedelanayaa ma jirto. Buugga iyo qalinka qaata. Dad buugga iyo qalinka qaadataan ood wax akhrisataan ood wax barataan, maanta baqdisaasiba idinkuma jiri lahay. Arrimo kalaa jirta oo lagu focus gareeyo oo sidaa loo qayla dhaamay wiil qurba jooga oo dhakhtar maskaxiyana heli kara. Intaad isaga u qayla dhaanaysaan, saawararada u haysaan, waxaad u qayla dhaantaan kufsiga u qayla dhaana. Iyo Asmadaa usba video soo samaysay inta loo qayla dhaan lahaayo tirshamac afuuftay saa idan yeelay. Horta waxay ahayd ba inaan saloolna intaan furto aan qiiqna sameeyo, "I'm coming for you, I'm coming for you" aan idhaahdo. Waxaa iga qoslisay commentiyaada fara badan baa iga qosliyay. Qaar baa ila soo xidhiiray, xataa email ii soo diray, halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Wuxuu leeyahay waxaan doonayay inaan leyrhka kusoo biiro. Iimaan la-aanta wuxuu haystaa inaan anigu leyrhka iyo nalkan iyo iftiinkan iyo waxaan sheegay inaan kamid ahay buu haystaa. Walaal, waa kusoo biiraya, see lagu soo biira? War Ilaahay bari, laba ragcadood tuko, Ilaahay baa ku siinaya wax walba. Hay, shaydaan la caabudaa ma jira meeshan. Maxaad inta soo socotaa? Midha kale waxa weeyaan, ta kale la yaabeen waxa weeyaan, dadkii intay baqdeen bay qaar iisoo qoreen, "Walaalay macaana, iska raali noqoas, ma daawusi beri baan cay kuu soo qoray." Haasaan sir ma wadwadaa caybayaana kuusoo qori qoladii, ma wadwadaayo intaad maantana dhar cad soo gashatay meel badow intaad istaagto waa idii soo socdaa. Dadkan dad soo ciyaaray maaha markay yaraayeen xataa. Marka la ciyaara maaragta, marka la yaryaraya xataa, inta meel yar madow lagu dhuuntaba dadka "Wah!" la dhihi jiro, laga nixi jiray, moogtahay, oo dad qalata iyo filmaan cabsi cabsiya fiidka la iskaga sheekin jiray. Haye, waa soo matalay filimkii. What is it? Marka maxaa kaloo meesha yaal? Haye, shaydaan hadduu lacag wax idin siinayo walaalo, shaydaan caabud Soomaali cidka shaydaan caabud badan ma jirto. Waxaa jirta saar, wax la yidhahdo saar baa la iska saaraa. Waxaa jirta niman khuraafaad magarasa, khuraafaad iyo been iyo kadaabnimo la jooga oo lacagtooda ay mar walba siiyaan. Okay, anu waxaan ka xasuustaa sheekh la odhan jiray Kalabaydh buu joogaayo, la odhan jiray dawooyinka dhiiggaaga baad u dhiibaysaa, waaba time travelerba, wuxuu Jarmalku kusoo baarayaaba dhiiggaaga, jak, jawaabtii buu kusoo celinaya, caafimaad iyo faybaad ka qaadaysaa. No, waa bini aadan, saa ma samayn karo. Caafimaadkana Ilaahay baa haya. Maqal ma jira? Marka Qardhaasta aad xidhanaysaan mar walba, qof mental illness ama xanuun maskaxda ku dhaca, jin baa galay, shaydaan baa galay, sixir baa ku jira, maxay baa ku jira, waxaasoo dhan aaminaada aad idinku aaminateen waa placebo ayay idinku dhacday. Okay, Ilaahay Aamina oo Ilaahay isku xidha oo Ilaahay bes una aaminsanaada. Maxaad shaydaan iyo waxa u aaminaysaan? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay shaydaankii insigaba inuu sameynayay caabudaan. Haye, kaasaad adigu shaydaanka caabudaysa intaad Ilaahay caabudi lahay. Warniyo yaan la isku ciyaarin. Okay, anigu waa iska tima qaawanaada, laakiin wallahi wallahi markaan is eego anigu saa isku egeegeego, waxaan israhdaa malaha I'm going to Janna wallahi somehow, because waan qalbi wanaagsanahay, iimaankaygu aad buu fara badan yahay, waan naxariis badanahay, dadkaygana inaan caawiyaan jeclaha. How about that? Marka waxaan idin leeyahay I love you, Soomaali Maxamedey. Aan islaashano ruwaayadaan iyo waxaan waxba kama jiraan. Dadkii videoyada sameynayeyna ee dadka fanaaniintii dadkaa ku kala kicsanayna, walaalayaal iska daaya, Omarna iska daaya absolutely, because familigiisi isagaba hadda waa dhibaataysan yihiin. Illuminati iyo waxay ku jiraanna ma jiraan. Wiilkani waa xanuunsanaya, ereyadaas sababtaas ugu hadlaya, waa haluusaneyd garaynaya, waa la eryanaya, waa la wataa weli. Dadka xanuunsanayana saasaa lagu gartaa. Haddaydaan idinku xanuunsanayn, marka u duceeya faamiligana, nabad ugu dadaala, walaalayaal macaano. Aniga asmadaa uusaysa noqoto riwaayadahayga aan soo matelay iyo shamacyada aan soo qaatay. Haddaa ka hesheen, more video coming up. Waa idin salaamay, habeen wanaagsan baa idin leeyahay.